Inaad isdishaan moogiye, waxaa kaloo aa faa'iidaysaa ma laha. Waxaa kaliyo natiijada kaliyo aad dhalinaysa waxaa weeye in hooyana gablanto, ilmana agoontoobo wey. Waxaan leeyahay dagaalkaas waa inaan la joojiyaa oo dhallinyarada isdilaysaa waa inay taariikhda dib u eegaan. Walaalayaal, taariikhdu may qorin mana dhicin qabiil intuu qabiil ku duulo qabsaday oo hantidiisii qabsaday oo degaankii qabsaday oo maantay 30kii sano Soomaali isleynaysay haysta ma jiro.
Mar walbo aad istiraahid hadday wax hagaagayaan, hadday ugu fiican tahay, meel fiican ba wax marayaan, waxaad mooddaa haddana inay meel kale uun cirka isaga sii shareerayso, xaaladdu sii adkaanayso.
Wax meesha ku dhammaanaya waa dhalinyaro. Haddiin dhallinyaradeena maanta annaga intaa dhahno, waryaa mustaqbala oo beri idiin maqan, idinka mustaqbalkiina xaggee ku ogtihiin? Ilmihiina xaggee ku ogtihiin? Hooyooyinkiina gablamaha xaggee ku ogtihiin?
Sidaa ogsoontihiin, waayahan waxaa socday dagaallo ka socda galbeedka gobolka Mudug oo aad u soo laalaabtay oo dad badan wax ku yaareen. Marka waxaan rabaa hadalkan oo dheeraynayn laba baaq oo muhiima inaad diro. Baaqa koowaad wuxuu ku socdaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta isku laynaysa galbeedka gobolka Mudug, aagga Jicboor iyo Megaagta. Waxaan leeyahay walaalayaal, inaad isdishaan moogiye, waxaa kaloo aa faa'iidaysaa ma laha. Waxaa kaliyo natiijada kaliyo aad dhalinaysa waxaa weeye in hooyana gablanto, ilmana agoontoobo wey. Waxaan leeyahay dagaalkaas waa inaan la joojiyaa oo dhallinyarada isdilaysaa waa inay taariikhda dib u eegaan. Walaalayaal, taariikhdu may qorin mana dhicin qabiil intuu qabiil ku duulo qabsaday oo hantidiisii qabsaday oo degaankii qabsaday oo maantay 30kii sano Soomaali isleynaysay haysta ma jiro. Laakiin dadkii waxaa jira dad qabiilo inta isku duuleen dadkii waxgalkaha iska laayay oo maanta barcilaa taagan oo adduunkuna ka dhaqaajiyay lagana hormaray. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Qoriga maanta aad isku dilaysaan waxaa u baahan Daacish iyo Shabaab inaan iskaga dhicin oo waddanka ku xoreysano. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada islaynaysa, qorigiinu maanta uma baahna, igamana baahna inaad idinku isku laysaan oo isku dishaan. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, nabaddana ha la qaato. Waxaan kala rabaa baaq meeshaan ugu diro. Anugu maanta ma la hadlaayo odayaasha dhaqanka deegaankan iyo siyaasiyiinta deegaankan, ma la hadlaayo maanta. Taas macnaheedu waxa weeye waxay noqdeen nabadii gobolka Mudug waxaa laga dhigay briefcase NGO, wax lagu qaraabto, hoteelada shaha looga caba laga dhigay, oo qof walbo waxa weeye wuu ka raadinaya maxaa maanta ka heshaa. Taas ma soconayso. Dadka ishaya, dadka hoteelada jooga macnaheedu waxa weeye Five Star iyo Aljazeera Hotel la dhaafi laaya 2 bilood, dadkii macno lahaana uu ku dhimanhayaan magaalada geeska ku dhimanhayaan. Taasna wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan halkan baaqa labaad uga dirhayaa culummada deegaankan gobolka Mudug joogta ee oo aan rabo si fiican inaan ula hadlo maanta. Waxaan leeyahay culumoy, idinku ma aaminsanidiin qabyaalad, ma aaminsanidiin. Waxaad aaminsan tihiin qowlkii rasuulka ah, almuslimu akhulmuslim. Macnaheedu waxay tahay waxaad aaminsan tihiin dadkan inay walaalo yihiin, in ehel la yahay, in muslim la yahay, in walaalo la yahay. Idinka unbaa nabad dhali kara. Waxaan leeyahay doorkiinni qaata, doorkiinni qaata. Meeshaan idinku culummadu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay deegaanka. Sababta waxa weeye Nebi Maxamed bay booskoodii joogaan. Nebi Maxamed shaqadu u hayaan waxaa ka mid ahayd islaax baynaas, inuu dadka faro. Idinkana waxaa laga rabaa dadkana inaad munkarka ka naahiyaan, xumaantana ka naahi, macnaha munkarka inaad naahiyaan, dadkana macruufka iyo wanaagga inaad amartaan.
Anigoo ku hadlaya afka waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka oo labada dacal ama labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug, waxaan leeyahay dhammaan Soomaalina aan leeyahay, reer Mudugna aan leeyahay, reer Gaalkacyoodna aan leeyahay, qof kastoo damiirkiisu damiir Soomaaliyeed, damiir dadnimo ay ku jirto, colaadan gaamurtay oo daba dheeraatay ee soo noqnoqota dadka walaalaha jaarka iyo xoolaha wada daaqaan ee ku diriraysa dhinaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agagaarkan ama deegaankan dhowo Jiicboor, dhibaatooyinkaas waa dhibaato inteeda la eg oo ay u baahan tahay in laga wada hadlo. Isimada iyo waxgaradka iyo culimadana arrintaasi inay kaalintoodii iyo dowrkoodii sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan. Maamulada ka jira deegaanada ay colaadaasi ay ka socotaan ay arrintaasi fargeliyaan. Waa kuu dhimay oo kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaanoo dadkan walaalaha ah in arrintoodii wax laga bedelo.
Runtii waa arrin nasiib darro ah. Mar walbo aad istiraahid hadday wax hagaagayaan, hadday ugu fiican tahay, meel fiican ba wax marayaan, waxaad mooddaa haddana inay meel kale uun Cirka isaga sii shareerayso, xaaladdu sii adkaanayso. Marka kolley waa dunuub aynu galnay iyo dhibaato xaggeenna ah. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waa kolley uun dhib innaga xaggeenna ah. Marka nabigeennuna sala Allahu caleyh wasalam waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee uu tamaniyey ee uu ka qayb galay heshiiska iyo waxa maaragtay la xiriira ayaa ka mid ahaa. Sidaynu ognahay, xilfulfuduul, xilfigii la dhihi jiray, nebigu sala Allahu caleyh wasalam oo aan filayo Quraysh qabaa'ilkeedii qayb ka mida inuu maaragtay ku heshiiyey, qodobana ay maaragtay halkaas isku afgarteen, iyagoon maaragtay islaam ba ahayn nebigu inuu ka qayb galay. Markii dambe la weydiiyeyna uu yidhi: "Walow duciitu la ajabtu", hadda haddii la iga yeeri lahaa waa aan ka qayb geli lahaa. Marka waxay tusinaysaa diinta Islaamku nabadgelyada meesha ay gaarsiisay. Marka qof walbo muslina waa ka dherigsan yahay oo qof Soomaaliya. Runtii waxaad moodaa caqliga Soomaalidu inuusan aada u shaqayn ama duruus inugu filan oo dagaal iyo inagaga filan inaynu wax kaga qaadano waynu qabnaa. Haddana waxaad moodaa ma qaybta markaas dagaalada gashaa cusub oo aan waayadii hore soo joogin, ma si kalea waxu jooga u jiraan oo dad Ilaahay maaragtay duleynayaynu nahay. Ilaahay inama duleeye. Runtii waxaad moodaa markaad mawaaqicda fiirisid ama waaqac aynu ku jirno inuu maaragtay wax maaragtay aada mu'sifa u yahay iyo mu'linba. Marka Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa arrintaas inuu Ilaahay inaga soo afjaro. Ismada maaragtay iyo odayaasha dhaqanka, waagii hore waxaynu ka caban jirnay siyaasiyiinta ayaa dadka isku dira. Hadda qabaa'ilkaynu ka cabananaa, hadda xaaliyan qabaa'ilkaynu ka cabananaayo. Inta badan siyaasi hadda xaaliyan dagaalada taagan lagu eedayn maayo. Waxa ugu badane aynu hadda la yaabanahay waa maaragtay qabaa'ilkii.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa walaalaha halkan ku dagaalamaya Jicboor iyo Megaagta. Waxaan baaq nabadeed oo aan aada u xoojinayno raggii khiyaarta igu horreeyey iyo dhammaan inta iga dambaysa aan aada ugu jeedinaynaa in nabadda lagu dadaalo, laga joojiyo maantay dagaalka halkaa ka socda. Wax baalka la yidhaaho najiidaha laga gaarayo mare oo adduun iyo aakhira seeg aan ahayn. Aakhirana waa lagu seegaya, adduunna waa lagu seegaya. Midda meesha ka socota dadka fiirsanaya, haddii aan fiirsanno oo aan sidaas usii fiirsanno, ma ahan wax indhahayaga waxa meesha ka dhacaya, ma ahan wax indhahayaga iyo qalbigayaga iyo dadahaantayada midna u roon. Dad muslimiina inay meel ku dagaalamaan waa xaaraam. Waxa ay isku haystaan ma ahan wax kama kala maqna, xoola la iskama dhicin, waa dhiig muslim waxa meesha ka socda. Waxaan aada u xoojinaynaa in nabadda lagu dadaalo, la joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Qof walba oo aqligiisa iyo garaadkiisa uu shaqaynayaa uu joojiyo oo uu u istaago. Waxa weeye meeshan waa naar weeye waxa ka socdaa, waxa la shaqaysanaya waa naar, wax Ilaahay lagu dhowaanayo maahan. Qof walba oo muslima waxa waajib ku ah in walba uu ka geysan karo inuu ka geysto oo uu meeshaas joojiyo waxa ka socda.
Arrintaas waa arrin fool xun, mana wacno maalin kasta dhiig dad walaala inuu maalin walba si bilaa macnaa ku daato. Waxaa leeyahay colaaddaas sida u dhaqsiyaha badan in la joojiyo oo nabad lagu dhawaaqo, xal lagu wada gaaro weeyaan. Cidda dabkii biyaha kala qaadanaysa waa ininka, cidda cid iskugu dhow waa ininka. Dad meelasha ka yimaadaanoo intay idin yimaadaanoo maaragtay nabad idiin soo guurinayaanna ma jiraan. Xalka waxa gaari kara ee gogasha nabad ku fadhiisan kara waa ininka. Cidda isku harasa ee wada joogasaane mar walba baadka wada cunaysaan ininka weeyaan.
Waxaa meeshaan leeyahay horta dagaal faa'iido ma leh. Hadduu faa'iido leeyahay, Soomaali 30 sano isu soo dilaysay, isu soo leynaysay, wax ay ku kala heleen maanta dad ka dhinta, dad ka baaba'a maahane ma jiraan. Dad 20 sano isdilahayay ha maanta shaah wada cabahaya, wax ay ka soo heleenna lama arko, inay ku wiil waayeen, ku oday waayeen, ku gablameen maahane. Marka waxaan leeyahay colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug wax laga xumaado waaye, aad iyo aad baa uga xunnahay dhammaanteen. Waxaana kula dardaarmayaa qof kasta oo wax ka gala meeshaas, qof kasta oo wax ka gooya, inuu dhexda xirto, u istaago. Waayo maanta wuxuu adduunya la joogaa, laba qof aa kala badbaadisidna xasanaad weyn baa ka helaysaa.
Dagaal wuxuu yahay Soomaali way soo aragtay oo in badan bay mataqaanaa soo dagaalantay. Qabiil qabiil ku duulaana faa'iido kama keenayo, oo si kasta isugu duulaan maanta isu laayaan, rag unbaa ku kala dhimanayo, maal baa ku burburaya, hanti baa mataqaanaa lagu waayaya. Keliya muhiimaddu waxa weeyaan waxaa danta ku jirta inaan nahay taas oo ah waxa kale nabadda. Nabadda ayay mar walba danta ku jirtaa, taasaa wada noolaasho iyo wanaagga ku jira. Taasaan u baahannahay mar walba inaan isu taagno oo iska garabsano. Waxa keliya ee mar walba mataqaanaa loo baahan yahay in la garab istaago waa nabadda.
Dadku ma wada noolaan karo, ma wada dhalan karo, wax faa'iide ana mataqaanaa dhexdooda ma imaan mayse haddii colaad timaado. Marka waa in nabadda lagu dadaalaa, waa in la isu garabsadaa mar walba sidii mataqaanaa nabad waarta lagu heli lahaa.
Wax meeshaan isku dagaalaya waa rag dhallinyaro ah, maaha oday intuu qori qaatay ama oday kala dilaayo. Wax meesha ku dhammaanaya waa dhallinyaro. Haddiin dhallinyaradeena maanta annaga intaa dhahno, waryaa mustaqbala oo beri idiin maqan, idinka mustaqbalkiina xaggee ku ogtihiin? Ilmihiina xaggee ku ogtihiin? Hooyooyinkiina gablamaha xaggee ku ogtihiin?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.